Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kana soo qayb galeen odayaal, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID gobolka Togdheer, lagana dhawaaqay xilalka loo magacaabay 22 mas-uul oo xisbiga UCID u matali doona degmada iyo gobolka Togdheer. Gudoomiyaha xisbiga UCID gobolka Togdheer Aadan Xuseen Maxamed Aadan Diriir oo halkaasi kaga dhawaaqay 22-kani xubnood ee xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsanaan doona degmada Burco iyo weliba gobolka Togdheer ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xildhibaan Kayse Cabdi Raage, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, wuu ka maqan yahay gobolka Hargeysa ku yar maqan yihi. Mudane Salebaan Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka Togdheer. Wuu maqan yahay isna. Mudane Mukhtaar Maxamed Jaamac Xaaji Diiriye Mukhtaar Nadaara, xidhiidhiyaha gobolka Togdheer ahna xogayaha warfaafinta gobolka Togdheer. Mudane Aftax Maxamuud Cawke, xoghayaha abaabulka gobolka Togdheer. Marwo Fayse Muuse Shiikh, qasnajiga guud ee gobolka Togdheer. Mudane Xamse Salebaan Maxamed, guddoomiyaha garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Yaasiin Maxamed Aadan, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Faysal Ismaaciil Maxamed, xoghayaha garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Cabdi Xasan Cabdi, xoghayaha abaabulka garabka dhallinyarada gobolka Togdheer. Mudane Marwo Haliye Maxamuud Ismaaciil, guddoomiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Deeqa Yuusuf Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Laki Yaasiin Axmed, xoghayaha abaabulka garabka haweenka gobolka Togdheer. Marwo Cibaado Diiriye Xirsi, xidhiidhiyaha garabka haweenka gobolka Togdheer. Intaa waxaa ku dhan xilalkii gobolka Togdheer. Waxaa ka maqan xubno, adigu laba saddex xubnood baa gobolka Togdheer ka maqan, insha Allahu tacaala iyagana waan kusoo dari doonaa. Waxaynu gelaynaa xilalkii degmada Burco. Guddoomiyaha Marwo Khadre Maxamed Cali, guddoomiyaha degmada Burco. Mudane Bashiir Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco. Mudane Maxamed Aadan Maxamed, xogayaha degmada Burco. Mudane Ismaaciil Ducaale Maxamed, xidhiidhiyaha degmada Burco. Mudane Xuseen Xaaji Cabdi Abakor, xogayaha abaabulka degmada Burco. Mudane Maxamed Ciise Cabdilaahi Maxamed Deeq, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee degmada Burco. Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada degmada Burco. Mudane Cabdishakuur Cali Xirsi, xidhiidhyaha garabka dhallinyarada ee degmada Burco. Marwo Aamina Caraale Muuse, guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Burco. Degmadana waxaa ka dhiban 5 xil baa iyagana ka dhiban, insha Allahu tacala iyagana sida ugu dhaqsaha badan kusoo dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan doonaynaa inaan hawsha sidaan u dhaqaajino ooda dhacmay sida u kala sarreeya baa la yidhi waa loo kala guraa. Intan horta waanu intii aan kusii shaqo gelaynay, inta dambena.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyaro, odayaal, cuqaal iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta cusub ee xilka loo magacaabay.
Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynehena qaaliga ah, waayo ma caayi karro iminka saacadan gaarsiiyey, maasha Allah, waa u ducaynaynaa. Waxay maanta taagan tahay Siilaanyo, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Xukuumadda iyadu ma waxay diiday in xeedhada reer Somaliland gacanta wada geliso?
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, wararka shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.